Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toos ah ayay aadeen. Saacadii lasoo dhaafay dhinacyadan ayaa qaaday tallaabooyin xiisadda sii hurin karta, iyadoona la sugayo oo keliya in xabad ay ka bilaabato magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka ayuu heegan geliyey. Wuxuu rabaa inuu duulaan qaawan ku qaado Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed, si la mida Axmed Madoobe sida loo weeraray. Dowladda federaalka dagaalkan ay hadda rabtay inay ku qaaddo Lafta Gareen ma ku guulaysan doontaa mise way kusoo jabi doontaa? Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waxay xanibaad saartay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa ka go'an inuu isdifaaco, Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaal toos ah uu la galo. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waxay amar ku bixisay in isbitaalada deegaanada maamulkaasi aan lagu daaweyn karin ama lagu dabiibi karin qof ama bukaan aysan ka warqabin hay-adaha amniga, iyadoo tani digniin loogu dirayo ciidamada mucaaradka ee raba in Lafta Gareen ay la dagaalamaan. Waa wiilal yaryar oo lasoo qalday, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xasan Eelay iyo wasiir madaxana furan ay rabaan inay dantooda ku gaaraan. Lafta Gareenna waa nin isku filan oo awood leh, Xasan Sheekh Maxamuudna iska celin kara. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo tallaabooyin dhinacyadan ay qaadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garey, commentigana aragtidaada ku soo qor. Yaa guulaysan doono, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Yaase qaldan? Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, waxaa lagu guda jiraa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ay meel sare gaartay. Lafta Gareen wuxuu ku hanjabay inuu iska dhicin doono ama iska celin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu heegan geliyey ciidamadii qaranka, waxaana ciidankan lagu weerarayaa Koonfur Galbeed ama Baydhabo. Dowladda federaalka waxay rabtaa inay ka adkaato Lafta Gareen ayna soo xirto isagoo jaybaysan oo gacmaha ka xiran. Dowladda federaalka waxay muhiimad gaar ah siinaysaa ama ay dadaal ku bixinaysaa inay gacanta ku dhigto Baydhabo. Lafta Gareen haddii Baydhabo uu waayo oo lagala wareego, waa u dhammaatay. Laakiin haddii Baydhabo gacanta uu ku haysto, dowladda federaalka uu iska celin karaa ama wuu ka adkaaday ayaa la dhihi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in dagaalkii uu ku qaaday Axmed Madoobe oo kale mid la mida inuu ku qaado Lafta Gareen. Hase ahaatee, Lafta Gareen wuxuu ku hanjabayaa inuu cashar u dhigi doono ciidan kasta oo Xasan Sheekh uu soo kaxaysto. Waxaad og tihiin in ciidamo maleeshiyaada ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, sida Buurhakaba iyo Qansax Dheere. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiir Xasan Eelaay iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa arrintan ka dambeeya. Keliya waxaa la sugayaa hadda in xabadda ay bilaabato. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in Lafta Gareen ay ka hor istaagto inuu Baydhabo dib ugu laabto. Lafta Gareen oo diyaarad helicopter ah wata ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo, isaga oo raaxaysanaya oo jaakeynaya oo aan cabsi ku jirin. Dowladdu waxay rabtay inuu Muqdisho soo maro garoonka Aadan Cadde, kadibna ay xirto, xabsi ay dhigto. Hase ahaatee uma suurtagelin. Lafta Gareen wuxuu garab ka helay Etoobiya, wuxuu tegey Addis Ababa, diyaaraduu ka qaatay, wuxuu tegey Godey, Godeyuu ka baxay, wuxuu tegey Baydhabo. Hadda Baydhabo uu ku sugan yahay. Dowladda federaalka marka ma ku soo jabi doontaa dagaalkan ay rabto inay Lafta Gareen ku qaado, mise way ku guulaysan doontaa? Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu xayiraad saaray saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wuxuu ku amray inaysan tallaabo qaadi karin, ka bixi karin Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Garoomada diyaaradaha oo dhan uu xirtay, Baraa wuu xirtay, Xudur uu xirtay, Baydhabo uu xirtay, meel ay ka bixi karaan ma jirto. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa soo saartay warqaddan aad u jeedaan, iyadoo warqaddan lagu socodsiiyey maareeyaha garoonka Baydhabo. Warqadda waxay u qoran tahay sida aad uga jeedo sidan: Wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, iyada oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, waxay halkan ku wargelinaysaa dhammaan saraakiisha kor ku xusan in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii saddexaad 2026 inaysan magaalada Baydhabo uga bixi karin wax safar ah ilaa amar dambe, inta lagu guda jiro howlo amniga lagu xaqiijinayo. Sidaa darteed, dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku xusan warqadan waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan amarkan ilaa amar kale oo rasmi ah uu ka soo baxo wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed. Wixii faahfaahin ah oo ku saabsan arrintan.
Waxaa lagala soo xiriiri karaa xafiiska wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, ayaa warqadan sidaasa ku qoran. Marka arrintan waa guul Lafta Gareen uu gaaray. Sidoo kale isla Lafta Gareen wuxuu digniin culus u diray cid kasta oo la rabo in la adeegsado ama loo adeegsado isaga. Ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed cabsi ayaa durbo soo wajahday kadib warqadan ka soo baxday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo ka hortegaysa in ciidamada mucaaradka ku ah dhaawacooda lagu dabiibo isbitaalada Baydhabo ayaa amar ka soo saartay inaysan isbitaalada ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed aysan qaabili karin bukaan aysan ka warhaynin hay-adaha amniga. Arrintan waxay halis ku tahay ciidamada mucaaradka. Warqaddan waxay ku socotaa wiilasha yaryar ee la rabo in la qaldo ama dagaalka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo. Haddaba wararkan ayaa hadda ugu dambeeya. Wax kasta oo faahfaahina oo soo kordha waad la socon doontaan. Xaaladda fara ayay kasii baxaysaa marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waxay shaacisay cidda ka dambeysa dagaalka lagu qaaday. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay khilaafka culus ee hadda bannaanka u soo baxay ee kala dhexeeya dowladda federaalka, kaas oo si weyn looga dareemay Muqdisho iyo Baydhabo. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta, Brofesor Xayow, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa si toosa dowladda dhexe ugu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidanka mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee kana soo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Brofesor Xayow ayaa sheegay in xubno wasiire ah oo ka tirsan dowladda ay abaabuleen maleeshiya deegaanka ah, ayna hub iyo lacag ku siinayaan in xasilooni dare ay ka abuuraan Koonfur Galbeed. Sheekadu waxa weeye wiilashii deegaankan u dhashay oo la abaabulay, ayna abaabuleen wasiire ka tirsan dowladda, iyada oo lacag lagu laaluushay si ay u carqaladeeyaan nabadda iyo amniga Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Brofesor Xayow. Waxaa kale uu ku daray, waxaa ka mid ah wasiiradaas wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa wax bannaanka yaala oo ma qarsoona, Soomaaliduna way wada og tahay, ayuu yidhi. La taliya Xayow oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in hubka la geeyey Baydhabo iyo degmooyinka kale la dhexmarsiiyey Al-Shabaab, isaga oo su'aalo dhanka amniga ah iyo shaki weyn ka muujiyey arrintaasi. Maxaa sababay in adduunka isku dhaca labada dhinac ayaa durbo fariin cusub ka dhex furay dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baahsan, kaas oo salka ku haya wax kabeddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Xasaradan cusub ayaa sidoo kale kusoo beegantay maalmo un kadib markii baarlamaanka federaalka uu 5-tii bishan Maars ansixiyey qodobo dastuuri ah oo lagu muransan yahay, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay isla 8-dii Maarso si ay u noqdaan xeer rasmi ah. Haddaba xaaladda faray kasii baxaysaa, wakhti kasta dagaal ayaa bilaaban kara. Wixii soo kordha waad la socon doontaan.